Siiyo.
Ya iska weekend wey, weekend wey, weekend. Munaafiqii Gurceel baan u jeedaa. Alla, maxaa munaafiq dhow qolkan munaafiqiinta ku badan, ma ogti?
Ha, because adba waa saaran tahay.
Haa dee, anuu munaafiq, anuu dee number baan kamid baan waa kamid ahay, ma ogti? Anuu iska saari maye, anuu maanaa iska saaraya.
Fiiri, adigu de maya, munaafiq ma jirteen baa u tahay. Aniga xataa ma jirteen baa munaafiqnimada u ahay, waa caadi. Laakiin anugu hadda waa soo noqday, shiikh baa ahay. Awal munaafiq waa ahaa, laakiin hadda shiikh baa ahay.
Ah, niya waay.
Ah, waa soo noqday, aad iyo aad.
Aad iyo aad. May, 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 waxayna la jooga nin xerana, qolka waa saaran yahay, Deeq Geesood, waa garanaysa.
Sax.
Waa culimadii waaweyn ee gobolka Mudug, marka Munaafaqada Ilaahay naga madoobey.
Sax. Munaafiqii habar gidirna waa kana.
Ha, meeshan baasha lama qarin karo dee.
Ah.
Horta niyo waa in salaamay ninka la yiraahdo Rashka iyo Deeq Geesood, wiilka Derbi Daarood iyo wiilka Majeerteen oo la yiraahdo Tiga Jaamac, wiilka reer Xirs, dhammaantiin waa in salaamay. Maxaa cusub?
Salaamullah, salaam.
Salaamullah, soo dhawow baalkiyo Guriceelow, soo dhawow, soo dhawow.
Niyo seedi, hadda inaan ku falanqeeyaan rabay, meel fiicana hadda imid. Rag culusna waa kula joogaan. Xala adoo leh waa soo hanuunay, jidkii qaldanaa waa ka leexday. Maxaan rabaa waxayga private inaan ka dhigto. Xalay inaan Sheekh Dalxa isla kulanay, qur-aanu isaaray. Ma markaa naga dheregtaa qur-aan isi saaraysaa? Wallaaha na yeelay, uma wallaaha na yeelay. Inaan ku iri inaad tidhaahda maanta private aan rabaa. Hadda sidii hore waa waalnaa, wax walba luuq inaan igu socdaan aan jecelahay. Public-ga waa joojiyey, waa lay qur-aan saaray. Annagana waa isquraan saaraynaa. Marka TikTok waa ka baxaynaa annagana.
Bes, khalaas, heshiisku waa saas. Ah, mar walba.
Abti Rashka waa kuu degayaa, meel xumaa marmaraya, kuu degaya abti, hoos.
Haye abti, haye abti. Gurceel, horta soo dhawow walaalkii, soo dhawow. Adiga weli still munaafiq baa tahay, laakiin aniga hadda munaafiq ma ahi. Shalay hadda munaafiq ahaa, maanta ma ahi, waa isbedelay aad iyo aad. Marka de waxaan ku leeyahay, adiga qudhaada waa u baahan tahay quraan saar baa u baahan tahay, isquraan saar. Ha, xataa waxaa laga yaabaa in lagu taagay. Sidoo kale daniyo waa naga soo hadli kartaa, ka soo hadal, waa caadi. Ha, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, ka soo hadal. Shalay waa naga hadli jirtee, ka hadal.
Horta hal bil hadda buuqaan kugu furaynaa. Soo maanta banaanka maada noo soo tuurin, soo maada maanta jidkiinni waa ka leexday. Annagoo dhan hal bil oo buuqaan furaynaa. Se xalay fiidayaasha hadda arka, wallahi waa la soo degay. Haddeeraan rabay inaan falaqeeyo, haddeer baan quraaci wax diyaarsan. Annaga Maraykan 3 saac ay noo tahay 45 daqiiqo oo subaxnimo. Haddaa rabaa buuq inaan furo hadda bishaan, hal bil oo daraamahan bilaabayno oo dhulka aan kaa taagayno. See waa naga tagta haddeer, wax qarsoon male.
Guriceelow, iyo muxuu yaa buuqa furaysa, yaa buuqa ku furaysaa marka?
Maya, sug, sug, tegayow, sug.
Hadda ti ha.
Buuqa awalkii hore waa 4 bilood baa.
Aniga hal bilaan ku fiiri.
4 bil baa igu socoteen dagaalkii. Fiiri, dagaalkii 4ta bilood ee Muqdisho ka socday mid lamidaba hadda wadeen. Haddaad sii dheeraysanaysaan waa caadi, inta sanadka ka dhiman waa soo dhaweynaya.
Annaga hal bilaan kuu sheegayna, annaga hal bilaan kuu qabanayna. Haddaba taariikhda iga qora, meel ku qora maanta qolka sooma daawanayso 6500 ninkaa caanka ah. Hal bil aan kuu qabanaynaa, halkaas bil buuqi adduunka inaan TikToka kaa saarno oo aad tiraa TikToka waa ka baxayaa, social media waa ka baxayaa. Bishaas horta adkayso, hal bilaan kugu soo socoto oo dhulka iyo cirka aan kaa qarinayno. Ha, se xalay waa nagu dhiiqaysata, xalay waxaa nacafisa male, waa i waa sheeg. Hadda kahor nin la yidhaha Qamar Sudaaniya gabar naga guursada Hawiyaha, wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi 11 bilood aan Hawiye la joogay, ismaana dagaalin. Gabadha la yidhaahdo Riyaan Bajaaj, 11 bilood aan isla joognay, islamaana dagaalin. Baalka la yidhaahdo cashow noo dhigay markuu gabadha naga furaya, cashow dhigay. Wuxuu yidhi waa ismacasalaamaynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hal bil waxaa kugu soo socotaan ku iri, adiga iyo ookiyaalaha iyo guriga waa isweynaysan shaqada. Hal bil aan kuu qabanayna anaga waa caraysanaa saaxib. Xalay waxaa noo reebata malahan kuri saaxib, dhulka ayaa naga taagta xalay. Ha, dhulka.
Anigana halkaa bil ay igu socotaan private life baan galayaa, shahru casal baaba galayaaba, waa idiin seexanayaa. Ka sheekee, see ku yeelay?
Intaana dulmisaa leeda waa inii seexanayaa, yaa kaa yeelaya?
Shahru casal baaba galayaaba, filinka ay baa cunay. Shahru casal hal bil oo waxaan galayaaba, mataqaanaa, shahru casal la yiraahdo waaba bes waaye. Dagaalkiina wadaa, hobiyihiina soo tuura. Anigana waxa igu balana inaan shahru casal galo, brotherkeyga, aad iyo aad. Ha, soo dagaalama, soo shita, anna waa soo shidanayaa.
Midda kale fiiri, midda kale haddii idinku aad soo shidataan, dee ogaada anna waa soo shidanayaa. Haa, landheere MJ baa ahay, caadi iska dhiga. Nin lagu gardaroon kara ma ihi, nin edebdarro loo bilaabi kara ma ihi. Ani ciyaal Boosaasa ahay, annagaa dadka ku edebdaroona.
Gabadhii ma daawan miya iyadoo dhaaranaysa? Hadda naag ma haysid, hal bil dagaala kugu soo socda, gabadhii way dhaaratay.
Ee tee waaye? Yaa ka hadlaysaa walaala? Yaa ka hadlaysaa? Maba tee ka hadlaysaa?
Maxaa tiri?
Yaa ka hadlaysaa? Gabadhee waaye?
Annaga waxaan ku dhahan dhulkii cirkaa kaa qarinayna ku saaxiib, gabadhiina way dhaaratay. Dhaartii.
Tee waaye dee? Tee waaye gabadhaa ka hadlaysa? Yaa waaye?
Ma laba gabdhoodaa jira mise hal gabaraa jirtay?
May, maba aqaan. Adiga hadda waxaa ka hadlaysa waa fahmi waaye moogta, Guriceel.
Maba taqaanidba?
Haa, ma garanayo.
Waree tigi, adiga maxaa u gabantaa? Munaafiqaataa waa kuoga ninkaa maalin walba waa falqaysaa. Maxaa muudka ugu jirtaa? Muudka maa ka soo baxdi?
Aniga hadda fiiri, Guriceelow, waaba kula yaabanaya moogtahay horey barnaamij fiiri.
Gurceelo ninkaa wada hadlayay, sababtaas aan u aamusanayna.
Guriceelow, barnaamij baa hore uga hadli jirtay, daaqadaha soo furan jirtay, laakiin hadda yaa ka soo furanaysaa? Yaa aniga igu soo lifaaqaysa? Ana cidlo maana haye.
Hadda wax dambe meesha ma yaalaan miya?
De yaa maya, yaa hadda igu aragtaa? Keligay ba ahaye.
Wixii ma isku dhammaadeen?
Maxaa iga rabtaa? Adaa wareeraya. War aniga hadda waxaan bataaganahay shahru casal baa gelayaaye, dagaalkaaga wado.
Oo adiga ma waxaa taagan tahay keligaya maanta aan qofna ilama socdo?
Warniyo fiiri, aniga saacaddaa laga bilaabo nin shiikha baa ahay. Munaafiqnimadii aa shalay igu ogeyd gacan baa ka taagtay. Dembi ma Dembi ma ribi.
Waa dhammaatay. Waa dhammaatay wallaahi. Waryaa fiiri, waryaa dhegeyso, markaan caan nagu noqotay oo caan kaa dhignaa bannaankana dhigay miya oo dantaadii naga gaartay? Wallaahi oo bilaahi talaan tan kaaga haraynaan kuri. Wallaahi intaan caan kaa dhignay oo cirka gashay oo adduunka oo dhan lagaa bartay, inaan maanta tiraa keligayaan ahay, waa isquraan saaray, Ilaahay rasuulaan aqaanaa, wixii hore Allah iga cafiyo. Waryaa markaad caan noqotay oo Magaalada gashay.
Marka fiiri. Marka walaal, Guriceelow, maadaa caan iga dhigay walaal? Maadaa ma gabadhii aan la seexanayay oo caanka iga dhigtay maadiga?
Wiyaa caan kaa dhigtay?
Mayda gabadhii aan la seexanayay miyaa tahay adigu oo aan la seexanayay oo caanka iga dhigtay maadiga marka?
Inaa maanta nagu kibirtid oo tiraahdo aniga ima baahni Hawiye, inima baahni aniga, mataqaanaa banaanka
Aniga fiiri Guriceelow, gabadhiina furaashkan kula seexanayay baa idinka celcelin jiray moogtahay, iyo boorsadan wax ugu soo gedgedayay iyo boorsadii safarkii baa idinka celcelin jiray moogtahay, haddaa saa hawiyatiin.
Qacay ebreyga dhiga, qacay ebreyga dhiga, ku hoos fadhiga.
Marka maxaa hadda qof islaama isaga dhigaysaa? Shalay waaba kaa celcelin jiray, joodarigii baa igu haysateen oo saf baa xataa joodariga usoo geli jirteen.
Joodariga black bambo ahay, maanaa kugu haysta black bambo ahay.
Adiga xataa, haa, adiga xataa waxaad taagan tahay waxaa iska soo jirtay ninkan waa nin fool xun, waa nin saas ah. Waxaa igu kaliftay xataa inaan bilaa filter isa soo duwaa igu kaliftay because of fiiri shaqadii istaahil haysay baa adigu haysay, adaa adaa quruxdeeda iyo foolxumadeeda ka sheekeynaya.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta hadalka
Waa shaqadii istaahil, waa shaqadii walaasha ina adeerta baa haysay shalay.
Horta hadalka Hadalka nasiib, hadalka nasiib, dhegeyso. Horta anaga nin walaalkeena ta gabadha kaama xigin. Markaad caan noqotay oo gabadha dantaadii aa ka gaartay oo adduunka oo lagaa bartay oo Majeerteen ku barteen oo Mareexaan ku barteen oo Ogaadaheen ku barteen oo Dhulbahanto ku barteen oo da five oo dhan ay ku barteen iyo Soomaali Maxamed oo kale, Hawiye, Dir iyo Isaaq iyo Digle, Mirifle iyo Jareer, inaad maanta tiraahdo aniga waa inaga raystay, banaankaan taaganahay, shala waa waalnaa, maanta isquraan saaray, keligay baan ahay cid. Waryaa, keligaa isma wadi kartidaan kuri. Hadday istaahil kaa tagtaan kuri, keligaa isma wadi kartidaan kuri.
Oo haddeerba keligay baa ahay, hadda right now keligay baa ahay. Intaas qof baana i daawanaysee. Yaa qofka alla hadlaysa yaa waaye? Waryaa, waa nin Majeerteena ba ahay dee, Majeerteen badane.
Maxay kugu naceen shacabkiisu daawo jira? Maxay kugu naceen?
Shacabka soo kuwa i wata, soo kuwa maanta maasha Allah iisoo qorayo oo positiveka iisoo qorayo. Shalay way caynayeen, laakiin maanta positive bay iisoo qorayaan, maasha Allah, shiikh bay iisoo qorayaan.
Wallaahi oo bilaahi tallahi shacabki way kaa dhacayaan caawa soo 7000 8000 soo kuma daawanaysa.
Wallaahi iyo Bilaahi iyo tallaahi, fiiri, waxaa ii ballaminaysaa tolkay haddee waa reerka ugu laandheerisan TikTok oo Soomaaliya ugu laandheerisan. Anugu awalkii hore idinkaa idi ammaani jiray, waxaan dhihi jiray Hawiye, Hawiye.
Annaga ma nagu gaaraysa marka?
Laakiin saacaddaa laga bilaabo, wallaahi fiqi tolkii kama janno tago. Reerkaygaa wataa, reerkaygaana saaranahay. Nin Majeerteena oo laandheera oo Majeerteen badanaaba ahay, MJ gangi adeer.
Haye.
Ma fahamtay?
Markaa nugu soo
Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo xataa Majeerteen kuma fuulaya, Daarood D5 aan kuu fuulaya.
Fiiri, fiiri, markaa nagu soo
Ha igu kalifin, ha igu kalifin niyow, caadi iska dhig.
Dhegeyso, markaa nagu soo caanbaxday oo dadkii dhammaa ay ku barteen, inaad tiraa maanta Majeerteena fula, gabar Majeerteena ee gabar kale inaad lifeka ku dhex shumisa.
Saacaddaa laga bilaabana gabar Majeerteenaan rabaa, gabar Majeerteena Baa gayaankii ah saacaddaa laga bilaabo.
Gurceel, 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 Gurceelow. May u kaadi. Gurceelow, Gurceelow.
Inaad life itaa life ku nagu dhex dhuuqdo inaa maanta tiraa misana in ma rabo.
Halkan, Gurceelow, halkan mid baan ku dhahaya.
Dhex dhuuqay Gurceel.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ukaadi inaade, ukaadi. Gurceel hubsiyeed buu ku jiraa. May maqlaysaa, Gurceelow?
Seed buu ku jiraa.
Gurceel, Gurceel waxaa ka soo dhow markaa na qaawisay, markaa na fuushay, markaa nagu soo caanbaxday. Maxay tahay? Ninkaan yuu caan uga baahnaa halkaas uu joogay. Inaadeer Gurceelow, gabadhii maaragtay dumaashiday ahayd way tagtay. Dadku hadday kala tagaanna waa la kala tegi jiray, ma garat?
Gabadhaas gabar ka fiican inuusan keenayn.
Gabadhaas markay guriga joogtayna waa qaylinayseen, waa mudaharaadayseen. Hadda hadday tagteen
Weligaa laba garaafoo biyaa cab. Gabadhaas gabar ka fiican walaahada keenayna waa nagu soo caanbaxday. Ma jeerteenna gabar kuma siinaayaan, ay hadda dhiiqo ku gelinayaan.
Hadda right now baan waxaan guursanayaa gabar Majeerteena oo laandheera ah baa hadda guursanayaa right now. Sheeka haysaaniyow.
Hadda marka banaanka noo saarta miya?
Oo fiiri, eeg, gabar Majeerteena oo xataa aan wax badan igu xirayn baa right now guursanaya. Ciyaar baa ku jirta, waana arki doontaa. Hadda inta fiiri qolal soo furta, shahru casal baa idinku dulgalayaa, brother. See ku yidhi haddana hal bil oo fasaxa baa qaadanaya, December ama January, hal bil oo fasaxa baa qaadanaya.
Anaga hadda marka banaanka noo tuurta miya?
Ma adigoo ah.
Waa anagoo dhan oo Hawiyaha waxaa leedahay ciddi aa gabadha ka qabta waxaa leedahay dameereed.
Hawiye waa wataa dee, Hawiye hayba lamin, Hawiye waa wataa, waa kuwaasa, Hawiye waa wataa.
Istaahil inay kugu soo laabato ma laga yaabaa marka saan adoo noo bahdilay?
Style yaa la dhahaa? Ma aqaane.
Ya.
Ma aqaan yaa la dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maydka maanta hadda ninkan dagaandigta naga dhiga maxay ahayd? Ninkan ebrow naga dhigaya maxaa qabta?
Walaal, maanta oo dhan adaa waxa ku haysa annaga ma nacayris, annaga ma na tuurta.
Niyo fiiri, shalay sixir baa saa iigu daba wadeen, moogtahay inay taagtaan de maanta se waa laysoo sixir furay de brotherka, waa laysoo sixir furay.
War maxaan kaa sixiranaynaa? Hantina ma haysatida, warehouse ka shaqaysaa. Maxaan kaa sixiranaynaa? Qof kasta warehouse ka shaqeeya. Maxaan kaa sixiranaynaa? Ma xoolaa haysata? Ma xildhibaan ahayd? Ma waxaa ahayd nin nuuc kale oo diyaarado duuliya? Inaad maanta markaa gabadhii banaanka naga dhigto tiraahda yaa la yidhaa Hawiye ma jeerteen badanaa iga badan MJ Gana inaad tirahda maanta gabadheena waxaas noo keenta oo dhulku nagu jiida, ayadana magu jeedaa dhulkay nagu jiida maanta. Wallaahi oo bilaahi watullaahi maanta dhulkay nagu jiida.
Saacadda laga bilaabo, niyow, saacadda laga bilaabo anuu shiikh baa ahay.
Qaal ah anoo wiil Xawaadle calanka gacanta ku furo, noo fur please calanka. Calanka Majeerteen keliya gacanta ku xiro, noo fur calankeen. Anagaa leedaha shalay waa waalna, maanta fiyoobaa noo keen markaa nagu
War fiiri, mid baa kuu sheegaya, calanka dad Soomaaliyeed baa leh, adigu ma lihid. Weligiina gacantaas waa igu xirnaanayaa, mana ka furaayo wax kastoo dhaca. Maxaa ka bedeli kartaa marka?
Istaahil hadday kugu soo laabato anaa fees qoorta uga goynayaan kuri. Istaahil kuguma soo laaban karta.
Style waa adaaba shalay waxaa lahayd, waryaa waa inaad noo furtaa, waryaa adaaba shalay lahaa, ma ilowdi?
Hadda gabadha ma noo furto?
Marka in adeerta, waryaa, marka in adeerta caayaysay oo furaashka lagula seexanayay, adigu damac kaa gelayay oo rabtay in adiga lagula seexdo, adaa rabay in lagula seexdo, markaasaa hadal kuu banaanaa, laakiin maanta hadal kuuma banaana de.
Warqadeeda kaga Gabadha warqadeeda. Gabadha warqadeedaan kaa rabaa. Gabadha warqadeedaan na sii saaxiib. Gabadha warqadeedaan na sii saaxiib. Gabadha warqadeediyaan kaaga ba.
I dhegeyso Gurceel, waxaa tiri qol baa soo furanaya, hadda iska soo furo, anuu shaqa aadayaa.
Maya, gabadha warqadeeda isii hadda. Gabadha warqadeeda isii inaad gabadha warqadeeda ayaan rabaa aniga. Ma tegay aniga.
Oo kaali. Fiiri, gabadha marka adiga warqadeeda ku siinaayo, adigu yaa tahay? Ma waxa aad tahay gabadha hooyadeed miyaa tahay? Ma sodohday baa tahay?
Wiil Hawiye qooro weynaa aniga ah, wiil Hawiye qooro weynaa ah oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Hawiye qooro gabadha warqadeeda
Haddaa Hawiye tahay, haddaa Hawiye tahay, gabadha furaashkeeda maxaad lagula seexdo baa nahay. Saaxiibkii baa tahay, hore u soco. Keep going, saaxiib.
Ina adeer, hal mida kuu sheegayaa.
Haye.
Ina adeer, Daarood gabar kuma siinayaan gabadha Hawiye. Ina adeer, hadday wax suukiin dhiman yihiin ha ka tegin. Wallaahi oo bilaahi Daarood afkay malab kuu marinayaan, gabar kuma siinayaan. Gabadha Hawiye gabar kuu dhaantana ma arkayso. Hadda 4 beriyo kudgudaan, bil gudahood waa lagu weynayaa, brother.
Haye.
Fiyuuska
War aniga wallaahi fiiri Guriceelow, fuyuus ma rabo. Hadda buuqan sheekada maxaa lagu bilaabay ma taqaanaa?
Adiga hadda marka waxaa leedahay istaahila isxirtaa leedahay mise Hawiya isxirtaa leedahay? Ma maanta
Waxbaa kuu sheegaya. Hadda buuqan sababtu ku yimi ma taqaanaa? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibo, hadday 50 qof
Adiga ma gabadha Hawiya
Sugde horta, waxbaa kuu sheegaya.
Waa la isxira, maxay gabadha Hawiya ku sixirta adiga?
Walaalow, sug horta.
Bay horta waxbaa kuu sheegaya, sixirkii waxaa naga daa, si daacadaa kuula hadlaya walaalo. Aniga wallaahi waxaa ka jeclahay 11-ka iyo labadaa boqol iyo daawanaysa 50 qof oo ila jihaada oo iga warqaba, anna aan ka warqabo, oo halka aan ku sheekaysano waan wallaahi ka jeclahay. Anugu views ma ihi, qof views raadisa ma ihi.
Viewska maanta kuugu dambeeyaan ku yiri, adoo 200 ku daawanaysa arki doona. Soo istaahil maada ka tegin.
Shalay daawanaysay, fiiri, shaladan qoyanayd baa 200 baa i daawanaysay, waana isla joognay. Doraad 400 baa i daawanaysay, waana isla joognay, ma garatay?
Xaal maanta kuugu dambeysaan kuri, views dambe oo aad gabar hawiyaa dambe ku heshidaan kuri, maanta kuugu dambeysa 200.
Haddaba mid baa kuu sheegaya, haddaa adigu viewska hayso, kaale intaa ii timaado dadka dhan kaxayso. Haddaa adigu viewska ii haysid, koley waxaa kaasoo dhow, waxaa kaasoo dhow, waxaa kaasoo dhow, naftana waa kuu hayaa, naftana waa kuu hayaa, baa kaasoo dhowe, waa ku salaama.
Adiga taariikhda iigu qoran kuri, haddii dib dambe lagu arko one month, waraa gabadhii Hawiyaa isxirtaa maanta taagan tahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waxaan ku tusayaa oo kuu caddaynayaa oo halka kaaga caddaynayaa, aduu views baa ka hadlaysaa, ama danka ma lihi views iyo follow, dadkana follow kama codsado, laakiin waxaa ku tusayaa dad waxaa ii ballaminaysaa oo mataqaanaa yacni dee ficil leh dad.
Hawiye waa isxiraan.
Fiiri, dad Majeerteen la yidhaahdo oo dee ficilkaba aan loo tilmaamin, eeg, dad Majeerteen la yidhaahdo, eeg, oo ficilkaba aan loo tilmaamin baa ii ballaminaysaa.
Hawiye waa Hawiye waa isxiraan. War firi, Hawiyaa isxiraa leedahay waraa.
Iyo followdana waa arki doontaa.
Waraa istaahila.
Majeerteena waa maqashaan, Majeerteena waa ujeedaan.
Firi, istaahila isxirtaa leedahay, firi, istaahila isxirtaa leedahay, Hawiya isxir, istaahila isxirtay. Maxaa kaa sixiranaynaa? Ma maalqabeenaa taa waryaa? Warehouse ka shaqeysa, anagoo dhan warehouse ka shaqeynaa. Maxaa lagaa sixranaya? Ma xildhibaanaa taa? Ma madaxweynaa taa? Ma ra'iisul wasaaraa taa? Inaad tirahdo istaahil iyo Hawiya isxiray.
Fiiri, eeg, eeg, eeg. Eeg, eeg, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, sixirku kuma imaado maalqabeen, madaxweyne, waxaas dhan kuma imaado, laakiin sixirku waxyaabo kale buu ku imaadaa. Hadda adiga fiiri, kelmad waa ku dhihi karaa, laakiin inaan qalbigaaga ilaaliyo waaye, because haddaay dhan baan qac kaa yeersiinaya. Marka iska deg, khayr baa kuu rajeynaya saaxiib, intaas kuma dhaafaya, khayr Allah ku siiya. Marka tegay, soo dhowow.
War maya, maya, seedi waa beer, marna waa baaster marka. Yo, Gurceel waa nin meeshan joogo.
May, Gurceel waa legend, waa salaamayna Gurceel, waa ku salaamayna, legend.
Waa iska qaylinaya, waa iska kaftamaya ninkaan, waa nin maaragtay meesha
Waa kaftanaa, waa kaftanaa.
Wixii kaftana waa kaftan weeye. Ragguna wax waa isdhihi karaa.
Aad iyo aad nin soo gabagabay, anigu waa kasii baxayaa, shaqa ii tahay.
Wareedha waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Qolka yar ha lasoo follow gareeyo baad dhalinyarayaal.
Ninkaa follow dhaha, ninkaa follow dhaha. Aniga xataa maanta diyaar baa u ahay, follow gareeya, wallahi billahi, maanta diyaar baa ahay, follow gareeya. Sheekh, anoo Sheekh Rashka ah, follow inaa isoo dhahdaan baan rabaa, Sheekh Rashka. Waa inaa follow i dhahdaan, anoo Sheekh Rashka ah igu follow gareeya. Anoo Sheekh Rashka ah igu follow gareeya sida caadiga ah. Hadda kadib wada shaqeynaynaa. Waa qiirooday sida ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Gurceel ma soo qaataa tiish, ma soo qaataa? Sug, wallahi waa qiirooday Gurceel. Gurceel markuu dadka dhulka ka taagaya wuxuu dhahaa waa qiirooday, waa qiirooday. Marka waa qiirooday walaalayaalow. Loofka ay soo diraysaan. Maasha Allahda ay soo qoraysaan.